Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan rabaa halkan tacsi inaan ka diro oon dhaho inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalihii maanta geeriyooday ee shilka gaari ku geeriyooday, eheladoodii, qaraabadoodii, saaxiibadoodii iyo dhammaan intii taqaanaba waxaan uga tacsiinaya walaalihii dhintay oo maanta shilka ku geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay sabir iimaan dhammaanteen Allaha naga wada siiyo, waa walaalaheen. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt thumma ilayna turjacuun. Naf kastaahi maalin ayay baxaysaa, naf kastaahina maalin ayaa dib loo cofin doonaa oo dib loo ceshan doonaa oo Ilaahay dib u celin doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaheen qabrigooda Ilaahayna u waasiciyo, su-aasha qabrigana Ilaahay u fududeeyo. Runtii waxaa waaye qof walba waxaa waaye maalintiisa ayuu dhimanayaa, qof walbana waxaa waaye saacaddiisa ma dhaafi doono. Waa kala horeynaa ma ahane dunidan laguma waaraayo oo qof walba maalin ayuu baxayaa. Anaga Ilahay waxaan ka baryaynaa gadaashood Ilaahay aanu fidnayn. Mar kale waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan kaga sheego dhammaan YouTubada soo dhigaya sawirka gabadha iyo muuqaalkeedii iyo ii sheeg kuwo hore muuqaalo ula sameeyey iyo muuqaalkii hadda tacsida ay ku gashay iyo dhalinyaradii kaloo dhintay, iyagoo ku raadinaya lacag, ayagoo ku raadinaya views, ayagoo thumbnailka intay kasoo dhigtaan gabadha sawirkeedii, ayagoo jilin beena noo jilaaya ee dhahaya tacsi, ee ku raadinaya views iyo lacag. Miyadan damiir lahayn? Miyadan Ilaahay ka cabsanaynin? Heer wuxuu marayaa YouTube-ka qofka marxuumka xiteen lagu raadiyo views, ayadoo meedkeeda uu yaallo saacado yar, saacad mise hal saac ka yar, ayaa waxaan arkayay 15, 20 YouTube oo thumbnailka soo wada dhigtay tacsi, oo haddana xayeysiinta dhibic dhibic u saaraya. Haddii ay daacad kaa tahay oo tacsidii ay daacad kaa tahay, thumbnailna kuma sawirkeeda gabadha maada soo dhigateen, walaalaha kale xayeysiinna maada saarteen. Irsaaqda Ilaahay wuu badiyey, meel kale irsaaqda haida ka geliyo. Marka Ilaahay ka cabsada oo iska daaya qofka marxuumka ah oo aad maanta nagu hor wadaan sawirkiisa. Ilaahay ka cabsada. Si kaleeta wax loo raadiyaa, laakiinse inaad qof walaashaa ah mise qof walaalkaa oo dhintay oo marxuum ah in aad ku raadisid xiteen views mise lacag aad ku samaysid waa wax damiirnimo ah oo dulinimo ah. Marka waxaan idin leeyahay idinkana ka waantooba taas. Wallaahi waa wax aad looga xumaado. Ma aqaano damiirka meeshuu idinka jiro, laakiin dadkan soo wada dhigaya thumbnailka ee gabadha sawirkeeda soo saaranaya, qaara xiteen muuqaalkii shilka ay ku gashay wareejinaya YouTube-ka dhexdiisa. Subxaan Allah camaa yasifuun. Marka ma rabo inaan idinku sii fogaado walaalahayga. Walaalaheen dhintana Ilaah u naxariisto, gabadhaas walaashan Ilaah u naxariisto, anagana sabr imaan Allah naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan sii hadlo shucuurteyda kacsan, marka waxaa waaye isma kontrooli karo. Marka Ilaahay khaatumada dhammaantiin hanoo toosiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.